Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in qalad aad u weyn maanta uu dhacay kulankii baarlamaanka Soomaaliya ay lahaayeen.
Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay.
Waxaan tan diinta marabta dhe, laakiin inta timaad rusheey ha loo keeno baarlamaanka, ha la rusheeyo. Wax la rusheynaa rusheeshka iyakaa u baahan. Inta golihii shacabka waaye, ma ahan mawlici naagaha inamka soo geynaa garaafada biyo lagu shabdhawaayo fuuskada biye may ha tagaan 140 soo akhrisanaay.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano aad u badan ay joogaan dalka gudihiisa, halka kuwo kalena dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin. Kulan xasaasi oo maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay lahaayeen ayaa baaqday, waxa uuna u baaqday kooram la'aan. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in qalad aad u weyn uu dhacay, iyada oo kulankan uu ahaa mid xasaasiya oo looga hadlahayay sharci la xidhiidha maalgashiga dalka Soomaaliya oo in badan la sugahayay, baarlamaankuna muddo 3 bilood ah ay fasax ku maqnaayeen, in maanta oo ah maalintii u horreysay ee la doonayay in tallaabo qaad la sameeyo oo saddexdaasi bilood ay ka soo laabtaan ayaga oo jooga xildhibaano ku filan kooramka oo weliba ka soo harhadhaya magaalada Muqdisho, inay guryahooda iska joogaan oosan imanin ballantii ay lahaayeen iyo xilkii saarnaa ee waajibka ahaa, oo kulankii ay sidaasi uga baaqdaan, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay qalad aad u weyn oo maanta ka dhacay baarlamaanka. Qaar ka mida xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna si aad cadho u leh uga hadlay in ay xildhibaanada magaalada iska joogaan oo aysan kulanka imanin, waxaana ay sheegeen in aysan tani sax ahayn in xildhibaanada qaarkoodna maalin kasta ay safka hore ku jiraan, qaarkoodna ayba iska maqan yihiin oo dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin, halka kuwo kalena ayaga oo Muqdisho jooga ay barkinta iska dheeraystaan oo aysan imanin kulanka baarlamaanka ay leeyihiin. Shaqada keliya tahay ee baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa waddanka Soomaaliya ee sharci dejinta iyo si guudba hay-adaha dowladda, shaqada keliya ummadda u hayaani waa in ay sharciyada waddanka ay ansixiyaan, wax ka bedela ku sameeyaan, taasi oo uu ku qabsoomayo oo keliya kulamo iyo shirar. Marka xildhibaanka iman waaya kulanka iyo shirka, waxaa gebi ahaanba uu dayacay oo uu halleeyey oo meesha ka baxday shaqadii ummadda uu u hayay. Ma jirto shaqo kale oo soo hadhayso oo badan haddii kulanka xildhibaanku uu ka maqnaado. Shakhsiyaad si weyn loo yaqaano iyagu kulamada mar walba ka maqan ayaaba jira oo baarlamaanka qaarkiis ah. Waxaa jira kuwo kale oo iyaga dalkaba iskaga maqan oo u muuqda in aysan shaqo laga sugahayo oo qaranba aysan jirin. Xildhibaano badan ayaa dhegaystayaal ka hadlay oo aad hadalkooda iyo muuqoodaba arki doontaan hadduu Alla idmo, oo si cadhale uga hadlay. Aad ayaana loo sugayey in uu kulamadu baarlamaanku qabsoomaan, ayada oo qalbijab ay ku noqotay dowladda iyo dad badan oo Soomaaliyeed in ayaga oo 3 bilood oo dhab 3 bilood oo dhan oo xidhiidh ah fasax ku maqnaa, markii hadda baarlamaankii dib loo furay, ayagii oo Muqdisho jooga in ay haddana ay iman waayaan shirka, oo uu shirkii kooram la'aan iyo tiradii laga rabay in ay soo xaadirto darteed uu u qabsoomi waayo maanta. Aad ayay mooraal jab dad badan ugu noqotay oo dowladdu ay kowgu tahay. Waxaana iskor saaran sharciyo aad u badan oo la doonayay in baarlamaanku ay ansixiyaan, oo saddexdaas bilood iyo labadii sane ee dowladdu ay jirtay ee dowladdan hadda shaqaysay Xasan uu hogaamiyo, labadii sane ee ay xilka haysay, sharciyadii lasoo saarhayo dhan baa iskor saaran oo baarlamaanka sugahayay. Marka haddii maalintii u horreysayba uu baaqday oo ay isu iman waayeen, ayaa loo arkaa in ay ugu horreynba xaaladdu cagajiid ku bilaabatay, oo maalmaha dambena haddii suurtagal noqon karto in ay sidani oo kale baarlamaanku usoo buuxin waayaan kooramka.